Bal ka waran adigoo waqti badan haysta, shaqo muhiim ahna rabo inuu qabto, ee soo kacay, ee miiska shaqada soo fadhiista, kala furay laptopka, kala furay buugga si aad wax u akhriso ama shaqo kale u qabato, hase yeeshee aadan waxba qaban karin? Waxaad dareemaysaa daal, waxaad dareemaysaa caajis, waxaad dareemaysaa inaysan maskaxdaadaba joogin. Markaas oo kale, ciladumu waxay tahay inaadan waqti hayn, mise waxaa jira wax kaloo muhiim u ah inuu qofka shaqo qabto ama wax soo saar uu yeesho? Qodobkaas ayaanu maanta ka hadlaynaa. Waxaana meesha soo saari doonnaa waxyaabo ay inta badan dadka ku mashquulaan, sida maareynta waqtiga, halka ay iloobaan waxa ka muhiimsan oo ah maareynta tamarta ama energy management. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Khaalid Ibraahim. Waxaan ka hadlaa ciwaano la xiriira isbeddelka habfikirka iyo horumarinta shakhsiga, sida naf edbinta, wax soo saarka iyo dhisidda caadooyin wanaagsan. Haddii aad mawaadiicdaas xiiseynayso, fadlan nagu soo bir. Inta badan dadka waxaa loo sheegaa inay wakhtigooda maareeyaan si ay wax soo saar u yeeshaan. Waxaa lagu dhiirigeliyaa inay haystaan waqti 24 saaca oo la eg waqtiyada haystaan dadka maalqabeenta ah, dadka guulaysta iyo dadka wax soo saarka leh. Balse dadkaas waxay moog yihiin in waqtiga oo dhan aanu isku mid ahayn. Isku mid ma aha saacadaha hore ee maalinta iyo saacadaha dambe ee habeenka. Sidoo kale isku mid ma aha maalin Sabdi ah iyo maalin Jimco ah, oo wax soo saarka maalmahaasi way kala duwanaan karaan. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah intaan ku tiirsanaan lahayn ama xoogga saari lahayn maareynta waqtiga, inaan xoogga saarno maareynta tamarta, oo ah waxaana siinaya caaboonaanta, firfircoonaanta, niyadda iyo dareenka ama foganaanta ama feejignaanta, focuska waxa la yidhaahdo. Haddaba waa maxay maareynta tamarta? Maareynta tamarta waxa weeye inuu qofka isku maareeyo shaqada hortaalla iyo tamarta uu hayo. Tamarta waxaa loo kala qaadi karaa ilaa iyo afar qeybood, waxayna kala yihiin mid physical ah ama jir ahaan, mid mentally ah, maskax ahaan, iyo mid emotional ah, dareen ahaan, iyo mid kale oo iyadana muhiim oo spiritual, oo ah ujeedka aad howshan u qabanayso. Tan physicalka waa in jir ahaan aad u diyaarsan tahay, aad haysato tabartii, nafaqadii, aad wax soo cuntay, aad dhaqdhaqaaq fiican soo samaysay. Sidoo kale mentally-ga waa in maskax ahaan aad u diyaarsan tahay. Sidoo kale dareen ahaan waxay kaa caawinaysaa in aad leedahay mood diyaarsan. Moodka waa wax aad u saameeya wax soo saarka ama shaqada qofka. Haddii aad dareemayso positive ama wax wanaag ah, waxaa kugu badan wax soo saarka. Sidoo kale waxaa kugu badan xalinta dhibaatooyinka. Laakiin haddii aad dareemayso negative mood ama dareen taban, waxaa kugu adkaanaysa inaad wax soo saar yeelato. Focuskaaga ayaa dhumaya, waxaad ku mashquulaysaa waxyaabahaasi ku dhibaya. Haddaba haddii aan isla fahnay muhiimadda ay leedahay maareynta tamarta, waxaa muhiim ah si aan uga faa'iidaysano oo aan ugu beegno shaqooyinka ku muhiimsan in aanu wax ka barano nafteenna. Waa inaanu yeelanaa self awareness. Muddo toddobaad ah waxaanu ku bixi karnaa inaanu ogaano waqtiyadaanu hayno tamarta xooggan, aanu haysano caaboonaan, firfircooni, niyad aan wax badan qaban karno, iyo waqtiyadaanu haysano ama aanu dareemayno daal, caajis, mashquul, niyad jab. Waxaas waxay naga caawinayaan in shaqooyinka noo yaal aanu qaanado kala gelino. Haddaba qaanadaanu kala geli karno waxay noqon kartaa ilaa ay saddex. Waa shaqo muhiim ah ama deep work ama shaqo adag. Shaqada adag waxaanu ku beegi karnaa waqtiyadaanu dareemayno firfircoonaanta. Taas waxay inta badan noqotaa waqtiga aan hurdada ka soo kacno, saacad ama 2 saac kadib ama gelinka hore, waayo habeenkii aan soo nasannay, waxaanu haysanaa focus iyo diirad dhammaystiran, waxaanu haysanaa caaboonaan, tamar aad u fara badan. Markaasoo kale 2 saac iyo wax ka badanba shaqo adag waanu qaban karnaa. So waqtigaas muhiimka ah waa inaadan isaga dhumin waxyaabaha yaryar ee madadaalada ah. Waa inaadan ku dhumin isticmaalka baraha bulshada, ciyaarista gameska iyo wixii la midka ah. Waqtiga labaad ee aanu u qorshey karno waxa weeye shaqooyinka la yidhaahdo shallow work ama shaqooyinka u baahan tamarta dhexdhexaadka ah, sida inaad qof wacdo, inaad wax qorto, inaad ka jawaabto fariimaha, inaad qorshooyin dejiso. Shaqooyinkaasi tabar badan ma qaadanayaan. Sidaas ogeed waxaad ku aadi kartaa waqtiga aad hayso tamarta dhexdhexaadka ah, sida duhuradii, casiradii, galabihii ilaa iyo habeenadii. Intaas kadib waxaa inoo soo haraya shaqooyin activities ah oo recovery aanu ka helen ama kabasho. Waa shaqooyinka sida waqtigaan cuntada cunayno, waqtigaan salaadaha dukanayno, waqtigaan saaxiibada la sheekaysanayno, familka la qaadanayno. Waqtigaasi waa waqti muhiim ah.
Haddii aad baajiso, kama dhigna in wax soo saarkaaga ay kordhayaan, hase yeeshee wayba dhaawacayaan. Marka shaqooyinka noocaas ee la moodo inaan muhiimad badan ku fadhin ayaa ayagana muhiim ah in waqtigooda la qaabeeyo. Jirku kama marna wax soo saarka. Sidaas awgeed waa in aad u diyaarisaa jirkaaga inuu qayb ka noqdo wax soo saarkaaga. Waa inaad samaysaa jimicsi xooggan, kaasoo kaa caawinaya inay maskaxdaada u shaqayso si firfircoon, niyad leh, caaboonaan leh. Sidaas oo kale waxa aad cunayso ama jirkaaga galaya ayaa muhiim ah. Haddii aad cunto cunto aad u culus, sokor badan leh, taas waxay ku keeni kartaa inaad dareento culays, caajis, wax soo saarkaagana hoos u dhaco. Sidaas awgeed cuntadaada ka dhig mid aad u dheelitiran, leh carbs, protein, fat iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah cuntada oo isku dheelitiran. Taa oo kale waxay ku siinaysaa tamar caafimaad qabta oo aad ku shaqayn karto. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego qodob aad muhiim u ah wax soo saarkaaga. Waa inaad ilaaliso dareenkaaga ama moodkaaga iyo waxa aad dareemayso. Subax marka aad soo kacdo, ha ku bilaabin isticmaalka mobilka, ha ku bilaabin raadinta wararka, hala doodin dadka kale, waayo waxay keeni karaan inay qasaan dareenadaada, inay ku dareensiiyaan xanaaq, inay ku dareensiiyaan fikir iyo dhibaatooyin kale ku horseedaan. Sidaas awgeed waxaad xoogga saartaa shaqadaada iyo maareynta tamartaada. Ha ku bixin tamartaada inaad dadka kale la muranto, la doodo, ama ay kaa xanaajiyaan ama ay ku qasaan. Taas waxay dhaawacaysaa ama hoos u dhigaysaa wax soo saarkaaga. Ogow, mar kastoo aad dareemayso dareen taban, wanaagsan, positive ah, waa mar kastoo ay kuu fududahay inaad dhibaatooyinka xaliso, inaad fikrado cusub la timaado, inaad dad badan la shaqayso. Sidaas awgeed waxaa ku qasban tahay in habfikirkaaga aad maamusho, ka ilaaliso fikradaha qaldan. Waxaa jira qodob kale oo aad muhiim u ah, waa nasashada. Waxay dadku moodaan markastoo aad u shaqeeyaan inay wax soo saar badan yeelanayaan, balse nasashada ayaa muhiim ah. Dadka sameeya tartamada adag sida kuwa ciyaaraha orodka waxaa inta badan waqti geliyaan nasasho, waa recovery time. Haddii aadan nasasho helin, wax soo saarkaagu waa adkaanayaa. Si aad biri howl badan u qabato, howshaasi oo u baahan xasuus, u baahan maskax, u baahan waxa la yidhaahdo focus ama diirad, waxaa qasab ah in habeenkii aad soo qaadato nasasho fara badan si caaboonaantaas u hesho. Haddaba nasashadu waa waxa ku siinaya caaboonaanta, waa waxa dib kuu dhalinaya. Mar kastoo aad waqti badan wax akhriso, sida 90 daqiiqo, oo aad howl muhiim ah qabato, waxaa qasab ah inaad hesho ugu yaraan 5 daqiiqo oo nasasho ah, waayo maskaxdu waxay leedahay hirar, hirarkaasu kor ay u kacayaan, waxay u baahan yihiin inay dib u soo laabtaan. Laakiin haddii aad cadaadis saarto, cabto coffee fara badan, isku qasabto, tiraahdo waqtigaan ka faa'iidaysanaya si wax badan u qabto, way kugu adkaanaysaa. Waxaad khilaafaysaa habka ay u shaqeeyaan nervous systemkaaga. Waxaad isku dayaysaa inaad ka hor timaado maskaxdaada, taasna waa caqabad iyo dagaal aad la galayso naftaada. Haddaba si aad u maareyso, waa inaad heshaa waqti nasasho. Waa isla soo ogaanay maareynta tamarta iyo muhiimadday u leedahay wax soo saarka, laakiin markan waxaan rabaa inaan ku laabto maareynta waqtiga iyo faa'iido kale oo ay leedahay. Taasi waxay tahay ka hortagga fuuqbaxa go'aan qaadashada. Haddii aadan maareen jadwalkaaga oo aadan garanayn wixii aad qaban lahayd maalintaasi, waxaa kugu adkaanaysa inaad go'aan qaadato. Waxaad ka fikiraysaa wixii aad qaban lahayd maanta: ma halkaasaan aadaa, ma waxbaan akhriyaa? Decision fatiguegaas waxa uu luminayaa ama uu qaadanayaa tamar fara badan. Adigoo waxba qaban, meelna kicin, keliya ka fikiray wixii aad qaban lahayd maalintaas, ayaa laga yaabaa in tamar badan ay kaaga baxdo. Sidaas awgeed ayadana waa muhiim inaad waqtigaaga maarayso, jadwal leedahay. Laakiin waxaad maanta barato waxay tahay in waqtiga dhan aan isku mid ahayn. Gelinka hore ee maalinta, duhuradii iyo habeenkii isku mid ma aha. Waqti ayaad firfircoon tahay, waqti ayaad dareemaysaa daal, caajis, waqti ayaad helaysaa mar kale tamar. Marka aad kala barato waqtiyadaada ugu fiican ee tamarta hayso, ayaad ku beegi kartaa shaqooyinkaaga u adaga u baahan tamarta badan. Haddaba barnaamijka maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar walbo waxaan halkan u joognaa inaanu helno tabab iyo xeelado naga caawinaya inaanu yeelanno wax soo saar aad u fara badan, inaynu yeelanno naf edbin, inaynu horumarino si guudba nafaheenna. Waa anigoo Khaalid Ibraahim ah oo idin dhahaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.